Xamar dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay ugu deeqi doontaan waxaan leenahay, waar idinku gacantiina ku qaybiya, waxaad u dhiibtaani ma jiro. Tii hore, berigii hore aad soo dirteen baa la musuq maasuqay oo meelo daran lala maray oon dadkii waxba laga siinin. Waar idinku kaalaya oo dadka gaadhsiiya. Xoolihii way dhammaadeen, dadkiina way ku xigaan. Waar taakulaynta hore ha loola soo gaadhaan leenahay. Marka inaad adiguna tidhaahdo maanta gobollo kalaa la mida oo ay abaari samaysay, war nama qabataan leenahay. Ciroy, Ciroy, nama qabato. Waan salaamay ummadday dhegaysan doontaa iyo kuwa maqlayaba intaba. Salaan ka bacdi, maanta waxaan rabaa inaan taabto qodobka abaaraha. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Abaaro ba'an baa inagu habsaday haddaan nahay reer Awdal, gobolkan Awdal. Abaartaasi oo muddo dheer socotay, dadkii mas-uulka ka ahaana ay ka dayriyeen oonay xitaa baaq degdega aanay fidinin. Xukuumad ahaan madaxweynihii la doortay waad maqlayseen maalin dhaweyto keliya hata inuu hadlay oo uu yidhi weliba oo uu yidhi gobolka Sanaag iyo Saaxil iyo Awdal bay abaara ka dhaceen. Midhkaa annagu waxaan u aragnaa midh wax lagu bannaysanayo, maxaa yeelay abaar aan ognahay oo ka dhacday Sanaag iyo Saaxil midna ma jirto. Abaaruhu waxay ku dhifteen gobolka Awdal xeebihiisa badanaa weliba iyo gubanka dhulka la yidhaahdo. Dhulkan oogada iyo dhagax joogga iyo buuralaydu way sahlan yihiin, laakiin abaari way jirtaa. Laakiin dhulka ugu darani waa dhulka gubanka iyo bankii Gareyaad iyo aad ugu daran tahay abaartu. Taana waa laga dayriyey. Waxaan leenahay, marka la leeyahay Saaxil iyo Sanaag waxaa la bannaysanayaa duufaanadii ku dhiftay Awdal berigii hore, dhaqaalihii koonfur ee Xamar soo dirtay, dowladda federaalku soo direen, ayaa lagu qaybsaday Hargeysa. Markay Xamar soo direen, nimanbaa Hargeysa u fadhiistay oo yidhi dowladda ha loo dhiibo. Waxaan u malaynayaa inay malyuun iyo badh ahayd lacagta dhaqaalahaasi. Malyuun iyo badhkii nimanbaa Hargeysa u fadhiistay, dabadeedna dalkaa loo qaybinayaa baa la yidhi. Guddi abaara ah oo ma garanaysaa taakulaynta ah lagu wareejiyaa la yidhi. Waa ku jireen niman gadabuursiiyey oo niman manaxayaal oo dee iyagu u shaqaysta, calooshooda u shaqaystayaal. Lacagtii waa la qaybiyaa laygu yidhi. Waxaan aragnay lacagtii in 150,000 waxaan gaadhaynin Awdal ay ka soo gaadheen. Maantana tii oo kalea lagu xalaalaysanayaa. Marka abaarta ku dhifatay Awdal la yidhaahdo, dalkoo dhan bay ka dhacday marka la yidhaahdo. Annagu waxaan leenahay, waar dalkoo dhan kalama dhicin. Hadday iminka socoto oo abaari socotona, walaalayaalow maaha, walaalayaalow yaan la xalaalaysan. Dhaqaalaha waxaa iskale gobolka Awdal yaa iskale. Gobolka Awdalna waa laga dayrinaya dadkii lagu wareejin lahaa. Ceeb baa ka dhacday, ummaddii way aamini laadahay. Ummaddii wax soo diraysay cid ay wax u dhiibaan bay aamini laayihiin. Qurbajooggi waxay leeyihiin, war cid aan wax u soo dirno ma hayno. Oday dhaqameedkii aan wax u soo diraynay iyagunbaa jeebka ku urursaday. Culimadii way ka dareen, waayo fasahaadkaba culimadii bay ka soo baxday oo guryahooda ayuu fasahaadkiiba yaallaa. War iyaan aaminaa een dhaqaalihii u soo dirnaa? Waxaan leenahay, qurbajoogow, cid aad aamintaani ma jire. Dhaqaalihii soo ururiya, idinku dadka soo gaadhsiiya waxaad ugu tala gasheen. Idinku sida ugu degdeg badan ummadda u soo gaadhsiiya. Cidaad halkan ka aamintaana ayaanay jirin. Lacagta Xamar, dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay ugu deeqi doontaan waxaan leenahay, waar idinku gacantiina ku qaybiya, waxaad u dhiibtaani ma jiro. Tii hore, berigii hore aad soo dirteen baa la musuq maasuqay oo meelo daran lala maray oon dadkii waxba laga siinin. Waar idinku kaalaya oo dadka gaadhsiiya. Xoolihii way dhammaadeen, dadkiina way ku xigaan. Waar taakulaynta hore ha loola soo gaadhaan leenahay. Xukuumadduna way ka dayrisay kaalinteedii. Waan maqlayay shalay inuu madaxweynuhu yidhi xukuumaddaydu nin iyo hal mishaahar bay ka bixinaysaa. Intaasi waxba madaxweyne ma tarayso, kuugu ammaani mayno intaas annagu. Madaxweynihii la doortay baa tahay. Waxa laguu doortay bay ahayd markaba inaad gobolka timaado, inay dowladdaadu timaado, in dadkii halka sii joogay ay soo marmaraan oy dalxiis togaan. Adeer, looma baahnayn ee waxay ahayd inaad timaado ood ka gurmato oo waa dadkii ku doortay ee milicda adiga kuu taagnaa ee kaaga hiiliyey bay ahayd. Xukunkii xukuumaddii hore ee Kulmiye in kuwii kaaga hiiliyey bay ahayd. Marka inaad adiguna tidhaahdo maanta gobollo kalaa la mida oo ay abaari samaysay, War nama qabataan leenahay Ciroy, Ciroy nama qabato, Ciroy ma qabato iyaan ku leenahay mar hore iyo mar dambaba. Arrintaa waa in laga foojignaadaa, dadkana wixii loogu talagalay waa inay gaadhsiisaan oo la gaadhsiiyaa. Sidaa qurba joog imika 100 ka badan baa ila soo hadashay oo tidhi xaggeen wax ku dirnaa, waayo cid walba waa la aamini laaya. Sida aan idiin sheegay, cid waa la aamini laayahay dadkii, waayo kii sadaqad loo dhiibaaba jeebkuu ku gurtay, kii ceelqod la yidhi wuu la leexday, kii ballay ku samee la yidhi jeebku iskaga gurtay, wadaadkii ma garanaysaa la yidhi war baalooduguna ku biir isi iyagii baaba ka daray. Waayo cadaalad darraduba xagga wadaadaday ka soo bilaabantay, waayo iyagoo imaam walkhadiib almasaajid ah ayaad arkaysaa iyagoo garsoorayaala, haddana dadkii ay ka cabanayaan oo ay ma garanaysaa hebel laalushood siisa mooyaane waxba qaban maayaan ay leeyihiin. Waar ka daaya, dowladduna waa inay kala saartaa garsoorka iyo khadiibyada masaajidada, ha kala saartaan leenahay dowladdu. Nin garsoor ahi iyaanu khadiib masjid noqonin iyaan leenahay, waayo sababtaa waxa isbedelaya oo wax balaaya galaysaa shareecaddii islaamkay galaysaa, waa la fasahaadayaa. Taana waa in laga digtoonaadaa baan leenahay. Shicibkii haddaan nahay gobolka Awdal,